Xooggan ayaa waxa ay ka soconayaan gudaha dalka Itoobiya, iyadoo hadda la marayo in axmaaradii laga yaryaro isla markaas laga celcelinayo dhankaas iyo caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Axmaarada ayaa waxa ay sheegeen inay la wareegi doonaan maalmaha soo socdo caasimadda, waa sida hadda ay dadaalka ay ku wadaan, isla markaasna waxay adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa isla markaas faaqaan kooban ku samayn doonaa dagaaladaasi iyo goobaha ay kala marayaan. Ciidamada ku sugan gudaha Somaliland, gaar ahaan dhanka Oog, ayaa waxa ay sameeyeen inay hub ay u qaybiyeen ciidamada maleeshiyaadka Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo doonayo inay weerar ay kusoo qaadaan SSC Khaatumo. Haddaba qodobadaasi iyo kuwo kale aan barnaamijkan ku faaqidi doonaa, waxaana barnaamijkan igu weheliyo saaxiibkay Gooni, iyadoo qaybta aysan ka maqnayn barnaamijkeena qaybta maan kusoo qaadan doono kiiskii gabadhii Luul Cabdicasiis oo maalinta maanta la dhegeysanayo 6 saac marka ay tahay saacadda bariga Africa ama 12-ka sida loo yaqaano. Gooni, marka hore kusoo dhaweynayaa qodobkeena ugu horeeyo haddaan ku bilowno. Saan la soconnaba xiisadii ka dhalatay badda Soomaaliya markii uu soo hunguriyey Abiy Axmed, dowladda Soomaaliya waxa ay bilowday inay toos ay u tabiso dagaalada inta badan ka soconaya gudaha dalka Itoobiya. Waxaan ognahay hadda in axmaaradu ay marayaan ama laga celcelinayo Addis Ababa, oo hadda meelihii u dambeeyeyba ay marayaan, oo dhici kartaba in maalmaha soo socdo inayba gacanta ku dhigaan caasimadda markaan fiirino dadaalka ay bixinayaan. Wasaare Xamse oo hadlayay maanta waxa uu sheegay shalay, wuxuu sheegay in Itoobiya ay jilicday, isla markaasna hadda ay u baahantay keli wax isdhaafiyo amaba gadaal ka riixa oo keliya. Bal qodobadaasi xagee wax maraya?
Bidhan waa mahadsan tahay. Horta nimankan lagu magacaabo Etoobiya xaaladdu waa ku xun tahay, mar mar ka dambeysana way sii daciifayaan, laakiin Amxaarada inay heleen meel telefishin ah oo laga tabin karo oo caalamka laga daawanayo wax weyn u tahay, maadaama marka hore kuwa Amxaariga ku baxo aysan gudaha dalka Etoobiya dhaafsanayn, waxay heleen dal kale oo ayaga bombooniya. Taasna waxay ku noqotay dhawarjab Abiy Axmed. Marka dagaalada iyo guulaha ay gaarayaan, magaalooyinka ay qabsanayaan, saanada military ayagoo hubridaayo, ayagoo ordayo, magaalooyin qabsanayo, waxaas oo dhan lasoo bandhigaa. Taas marka mar walba waxay nii jebinaysaa Abiy Axmed. Wuxuuna Abiy Axmed ka codsaday dowlado badan in Xasan Sheekh Maxamuud loola kulan siiyo, uu dhibaatada iska daayo. Wuxuu yiri ninkan lagu magacaabo William Ruto ayuu ka baryay inuu markaasi mar uun Xasan Sheekh lala kulmiyo. Marka tiina u suurageli weysay madaxweynaha Soomaaliya. Marka waxaa laga codsaday walba haddaadan la kulmayn Abiy Axmed, waxaa samaysa Buunbuuninta ka jooji.
Buunbuuninta joojiye.
Oo hadda Abiy Axmed wuxuu buunbuunina waxa ka daran ninkii oo waagii Xurdaan Xuseen ahaa, buunbuuninta buunbuunin jir waa laga joojiyey. Marka waxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladdaadana ha joojiso buunbuuninta zaa'idka ah iyo waxyaabaha ay sameynayso. Marka Xasan Sheekh arrintaana go'aan kama qaadan, ma aqbalin, welina telefishinkiisa wuu tabinayaa wararka Etoobiya iyo gaar ahaan kuwa dagaalada ka socda. Marka Abiy Axmed xaaladda ku adkaatay ilaa 5 jeer 6 jeer ka badan oo isku dayay madaxweynaha Soomaaliya inuu la kulmo, weliba dalkiisa kula kulmi waayo, meel kale iska daaya. Heerkaas markay isla gaareen, waxaa la leeyahay hadda wuxuu leeyahay sidii hore uu ka jilcay. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo dadka shalay la hadlayay wuxuu sheegay in Abiy Axmed go'aanka madaxweynaha Soomaaliya ka qaatay iyo go'aanka dowladda Soomaaliya ka qaadatay awgeed inuu kasoo dabcay qaybtii hore. Weliba wuxuu leeyahay waxaan ogolahay in heshiis ka laabto, laakiin de madaxweynaha Soomaaliya waa inuu asagana ii asxaan falaa oo marar uun ila kulmaa. Marka madaxweynaha wuxuu yidhi adoon heshiis ka laaban kulan ma jiro. Arrinta horta dadka Soomaaliyeed ku ammaanaya madaxweynaha Soomaaliya cadaadiska heerkaas gaarayna Etoobiya dhib weyn u geystay, diblomaasiyadda caalamkan uu kasoo xiray. Marka waxaa dhici karto in dagaaladan gudaha ka socdo dowladda Soomaaliya diblomaasiyaddii markaas ku weerareyso, dagaaladii la bumbuuninayo, madaxweynihii diidan inuu Abiy Axmed la kulmo, waxyaaba badan isku biirsaday. Somaliland oo iyadana culays la saaray oo hadda sida xaaladdu ay tahay la dareemi karo. Waxyaabahaas oo dhan waxay keenayaan inuu Abiy Axmed guuldarro ay kasoo wajahday kiiska badda. Marna qofka waxaa fiican ninka ragga markuu guuldareysto go'aan inuu gaaro. Weliba William Ruto wuxuu u ballan qaaday inuu dekad siin doono, dekadda Lamu la yiraahdo, inuu kala soo degi doono wuxuu u baahdo, laakiin uu ka laabtay heshiiska badda. Halkaas arrin ayaa kuu fiican Abiy Axmedow, Afrikana ku badbaadi kartaa. Dagaal hadduu Soomaaliya aad la gashana, annaga Kenya xataa wayna saameyn oo dhan, sababtoo wuxuu yidhi wadamada isku xiran ee dariska ah ee markaasi wax kala qaata ayaan nahay oo ganacsiga dhan walba isaga xiran. Marka wuxuu yidhi annaga Kenyana deris waa la nahay, Itoobiyana deris waa la nahay.
Itoobiya iyo Soomaaliya waa deris.
Mar kasta marka saameyn bay ku yeelan geeska Afrika.
Markas saameyn nagu yeelanahaa. Wuxuu yidhi xiisad markay dhacdo xag walba, wuxuu dhahay annaga cunaqabateynta iyo xiisadda iyo dhibaatadaas iyo hubkii oo macnaha laiswadaarsan waxaas dhan dhibay noo keenayaan, ganacsigii wixii laysu gudbin jiro meesha ka baxayo, sicir barra nagu dhacayo. Marka wuxuu yidhi intay bulshada bariga Afrika oo sicir barra dareemi lahayd oo hub aruursi iyo dhibaato kale la dareemi lahaa, oo nin waxaa sameysaa istartiibi dagaalka ninkan aa ku haysay Soomaaliya aa ku haysay iska daa, waxaa sameysaa annagaa dekad iyo bad ku siinayne si fudud markaas u qaado. Abiy Axmed marka arrintii wuu ku qancay, laakiin wuxuu yidhi go'aan keligii ma qaadan karo, dad waxaa jira nabadoono saraakiila igu waaweyn oo aniga aan wax la qaybsado, kuwaasaan u tegayaa, kadibna go'aanka ay soo yiraahdaan aan kugula soo laabanaa. Sababtoo shacabka reer Itoobiya ma yeelayaan 120-ka milyan ee loo sheegay in bad la siinayo ama bad ay heli doonaan, ma yeelayaan in bad lama haayo la yiraahdo, ayadoo intaasaa suuragal ma aha.
Suuragal maaha.
Marka madadaalintii waa in meel loo wiciyo la yiraahdo baddaas waan ku dhibtoonnay, baddaanan u wareegnay in la yiraahdo waayo. Xataa Xamse Barre oo hadlayo wuxuu yidhaahdo bad u baahan yahay Soomaaliya wuu ka heli karaa, ayadoo shuruudo waaweyn aysan ku xirnayn, keliya inuu canshuur iska bixiyo, intaasaa loo baahan yahay.
Aad u weyn. Waad mahadsan tahay. Haddaan tagno dhankaasi Oog lafteeda, waxaa soo baxayo xoguhu waxay sheegayaan maalmihii u dambeeyey inay gaaf wareegayeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka dalka Itoobiya, kuwaasi oo doonayo in dagaalka ay ka caawiyaan SNM-ta, weliba Muuse Biixi Cabdi. Hub bay qaybiyeen baa layidhi, saanad military oo la keenay Og.
Haa Bidhano, horta waa run, saddexdii beri afartii beri oo la soo dhaafay waxay dul meereysanayeen gobollada Sool iyo Sanaag iyo meesha la yidhaha Cayn ayay dul wareegayeen. Marka hadda waxaa leeyahay maanta ugu dambeysay waxay hub u qaybiyeen ciidamadii jooga Og, ciidamada Itoobiya qaybinaya, weliba saraakiil ah, saraakiil dhowr gaaraysa oo maalmihii la soo dhaafay marna Hargeysa tegay, marna gobolka Cayn tegay, Buuhoodle duleedkeeda, marna meelo kale tegay. Waxay sameeyeen hub ay saanad military ka qaybiyeen magaalada Og, kadibna waxay yidhahdeen waa hubkii aad ku dagaalami lahaydeen, ciidamada SSC Khaatumo aad ku soo afjari lahaydeen. Marka Itoobiya naftigeedu waxay ka fikiraysaa ciidamadan SSC meesha jooga waa ciidamo Soomaaliyeed, waa ciidamo hadhow calanka Soomaaliya u dagaalami doono, waa ciidamo hadhow markii aad gudaha gashaan oo Lughayo iyo Seelac aad xoog u gashaan ciidamo idin dhibaateyn kara. Sababtoo ah markii laga tago Og, Caynaba la tagay, Caynaba laga tagay, Burcaa la tagay, Burco haddii la tagayna Hargeysa waa la tagay, sooma? Marka halkaasna ceeb ayaa kaga imaan doonta. Marka waxaan dhihi karnaa fashil ayaa halkaas ka soo wajahay. Marka saanad military ayaa lagu soo sirsiraya oo leeyahay saanada military qaata, iskaga dhiciya SSC Khaatumo. Marka Itoobiya waxay ku fikiraysaa in gobolka Sool oo dhan la qabsado, la gaarsiiyo ilaa Yoocada iyo Tukaraq la gaaro, kadibna ciidamada halkaas difaaci ka noqdaan. Lacalla hadday Soomaaliya soo duusho, Soomaaliya inay dagaal galayso waa muhiim. Hadday soo duusho Soomaaliya lacagta ay soo mariso Itoobiya si ay difaac kaga dhigato dhulkan faraha badan ayay doonayaan. Qorshahaasaa marka jiro. Saanada militarina waa loo qeybiyey ilaa iyo soo Ramadaanka intaan la gaarin waxay leeyihiin Laascaanood way qarxi doontaa, waa lagu kala bixi doonaa. Mar labaad waxay leeyihiin Gooja Cadde ayaa laysku wareysan doonaa.
Waa la qaxi doonaa mar kale. Yaa lagu noqon doonaa si fiican.
Marka dadku waxay leeyihiin warniyo meeshan waa meeshii lagu laayay nimankanoo 300 oo maxaabiis ay kaga xiran yihiin Laascaanood, haddana way soo indhacad yihiin. Marka nimanka SSC-na waxay leeyihiin dekadii oo markaasi badla-aanta ahayd ayay noo soo wadaan.
Ka dhaqaaqdaa.
Marka xaaladda halisa bilaan oo ka jirto, welina SSC Khaatumo hub aruursi ayay bilaabeen, ciidamo tababar u socdana wuu jiraa oo marka hore maleeshiyaadka iyo dadka qaabka lagu kiciyey bulshada la wada kiciyey hal mar oo qaarkood hubka iska qaatay oo hataa aan aqoonin tababarka ciidanka ayaa la soo soocay, tababar gooniya loo sameeyey. Marka ciidamadaas markay tababarka dhamaystaan ayagana jiidaha hore dagaalka ayay ku laaban doonaan.
Sax. Sax.
Marka SSC Khaatumo naftigeeda diyaargarow aad u weyn ku jirtaa, waxaana laga yaabaa in dagaal uu dhaco isbuucyadan soo socdaan waxba isbedelin. Weliba Ramadaanka ayagu aad ula fiirsanayan, waxay Ramadaanka ula fiirsanayan ma garanayo.
Sax.
Ramadaanka horena dee Gooja Cad waa la isku haysto, waa xasuusataa.
Waa dagaal la socday.
Marka xaaladdu meel xun ay maraysaa.
Waad mahadsan tahay. Haddaan tagno magaalada Muqdisho, waxaa maanta ka bilaaban doona kiiskii gabadhii yareed ma taqaannaa Luul Sheekh Cabdicasiis. Kiiskaasi waa adkaaday. Labada dhinac nin markasta wuxuu leeyahay cadaalad baan u baahanahay. Marka maxkamaddu maxay samayn doontaa?
Horta labada qoloba waxbay rabaan. Markaad dhinac u fiiriso qolada gabadha laga dilay waxay aad u dananaysaa in ninkan Sayid Cali lagu xukumo dil toogasho ah, oo sida shareecada qabto ayagu waxay wiilkooda maadaama gabadhooda la dilay, annafsu binafsi, in qof qof dila loo dilo ayay markaasi u soo qaadiliishanayaan, waana sax, midda saxda ee markaas in la mar ay tahayna waa midaas.
Aad u weyn.
Qoladan kale waxay raajicinayaan in la yidhaahdo wiilkan gabadha si toos uma gubin, Maadaama guri uu gubay gabadha isku dhex tuurtay, macquul maaha in dil toogasho lagu xukumo. Marka dab asaga oo shid maadaama gabadha ku dhimatay, waa in xabsi loo taxaabaa, gabadha magteedan oo bixiyaa.
Waa in xabsi loo diro.
10 sano xabsi in lagu xukumo, gabadha magteedan oo bixiyaa. Labadaas arrin midood ay horta labada dhinac ay kala rabaan.
Sax.
Qoladan oo maxaa la dhahaa kasoo jeedo Said Cali waxay doonayaan wiilkooda xabsi iyo diyada in la bixiyo, in lagu xukumo. Qoladan kalena waxay doonayaan gabadhooda maadaama fridge bil iyo dheeraad ay ku jirto in dil toogasho lagu xukumo. Laakiin cadaaladdu inay shaqeyso ayaa fiican mar walba.
Sax.
Markhaatiyaal maxkamadda guriga way tagtay, dariskii soo dhegeysatay, meel walbay tagtay, kiiskii CID da baaritaankii soo aragtay, dhacaanadii dadka laga qaaday, marka wax walba la soo ogaaday. Ninkan xataa qaabka u gubtay wax walba baaritaan maskaxdiisa la baaray, xataa inuu fiiyo in kale waa la baaray, waxaas oo dhan cadeymi waa la hayaa. Marka in gabadhaas cadaalad hesho ayaa horta meesha ku jirto. Haddii maanta la yiraahdo dee hal nin oo dembi galay aan qabiil kula safanaynaana, aakhira haddii waxaa waaye meel xisaabaa jirto, xisaabtaas aakhiraha la iska waardiyaan dhihi lahaa. Gabadhaasna xaqeeda hala siiyo. Haddii ninkii qof dilo walaalka, haddii waxaa la yidhi markuu dulman yahayna u hiili, markii oo maxaa la dhahaa gardaran yahayna u hiili, waxaa tiraa warni waa gardaran tahay joog.
Lacalla haddii maanta maxkamaddu ay xukunto in lagu xukumo xabsi ninka Sayid Cali, maxaa laga filan karaa ehelka marka Cabdicasiis ehelka?
Aad iyo aad. Wallaahi ehelka niijab ayay noqon doontaa, sababtoo ah markii aad bil dhan gabadhaada filinjeer iyo bil iyo dheeraad weliba aan dhaho qof gubatay oo jirkeeda turturay markuu filinjeer bil kugu jiro oo maxaa la dhahaa sida malaay uga go'ay, haddana aad markaas cadaalad heli weyso, horta waa wax lala yaabo, waa naxdinay noqon doontaa. Bulshada Soomaaliyeedna waxay ku reebi doontaa taariikh lama reebto ah ayay ku noqon doontaa. Marka haddii Said Cali dil lagu xukumi waayo, cadaalad darro inay meesha ka dhacday ummaddu aaminaysaa, dulmi weyn inuu Soomaaliya ka jiro, maxkamadahana cadaalad aysan ahayn ayay aaminaysaa. Haddii maxkamaddu cadaaladda laakiin ay marto ay dil togasho ninkaas ku xukunto, dadka Soomaaliyeed maxkamaddu way aamini doonaan, aadayna usoo dhaweyn doonaan. Weliba waxaa dhici karta markii dil lagu xukumo kadib, asagoo dil ku xukuman weliba labada qabiil inay heshiiyaan way dhici kartaa.
Kow.
Sababto haddii mar cadaaladdu meesha ay imaado, wiilkan in la tooganayo maxkamadduna ay u xukuntay way dhici kartaa. Sababto anin gabadha walaashay, Allah u naxariistay, Xamdi Maxamed Faarax dil toogashaa lagu xukumay ninkii dilay.
Waa loo xukumay.
Markii dil toogasho lagu xukumay kadib, aabbahay ayaa go'aan ku gaaray inaan wiilka la dilin. Reerkii labada reeraa hadlay, aabbahay ayaa markaas ogolaaday in ninkan diya laga qaato. Taas marka way dhici kartaa iyadoo ninka dil lagu xukumay haddana inuu badbaado way dhici kartaa. Laakiin cadaaladda maxkamadda waxay tahay in dil lagu xukumo si markaasi loo guuleysto, labada qolan ay markaasi u qancaan. Dee mar haddii qof qof dilayna Ilaahay uu jideeyey in la dilo ama diya laga qaato ama cafis, saddexduba ay bannaan tahay. Reerka gabadha laga dilay ee wax walba go'aana ka go'a bidhaano.
Waa mahadsan tahay daawadayaal. Sida aan la soconnaba waxaa go'ay xarkaha dhanka internetka, kuwaasi oo marayay qeybo ka mid ah Baabulmandab, halkaasi oo la sheegay inay beegsadeen Xuutiyiinta. Haddaba xarkahani ayaa waxaa la sheegay marka hore afar inay ahaayeen, balse hadda la sheegay saddex ka mid ah inay asiibtay duqeymo ay sameeyeen Xuutiyiinta oo halkaasi ay ku baabi'iyeen. Isbuucii horena sidaas oo kale waxaa la sheegay sidoo kale inay soo baxday xog sheegayso in ay khadadkaasi ay beegsadeen Xuutiyiinta. Hore ay u sheegeen inay internetka halkaas marayo inay kala jari doonaan. Haddaba internetkaasi ayaa waxaa la sheegay inuu marayay wadamada kale ah Jabuuti, Qatar, Masar iyo weliba dalal kale oo fara badan, India ay ka mid tahay, in uu marayay markiisii horena uu ka imaaday Greega iyo Talyaaniga. Haddaba cabsi xooggan ayaa soo food saartay baa caalamka, maadaama khadadkaasi inta badan badda gunteeda marayay ay hadda Xuutiyiinta bilaabeen inay beegsadaan. Daawadayaal, intaas muuqaalkan kusoo afmeerina, la wadaaga saaxiibadii.